بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Waalidiinta akhyaarta, ubadkeenna sharafta leh, maaragtay dhammaan xataa xukuumadda, yani aad baan maaragtay aan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Anigu dhaqan ahaan horta dee diin baan ilaa yaradaydii ku soo barbaaray. Waxaan xusuustaa waxaan ka baxay institute-ka Burco, masaajidka anaa imaam ka ahaa, waa 74-kii. Tafsiirka anaa marin jiray. Cidda qolooyinkan tafsiirka u marin jiray waxaa ka mid a Sheekh Mustafa, Sheekh Xasan Cabdisalaam, waxaa ka mid a, magaranaysaa, wadaadkii isagana, magaranaysaa, Cabdillaahi Muuse Qaalib ee Cabdillaahi Muuse. Waa nimankii tafsiirkayga dhegeysan jiray bay ka mid, iyo niman badan oo akhyaarahoo culamaa oo maanta dalka jooga. Intaana waxa weeye markii dambe ilaa 77-kii dibaddaan u dhoofay. Markaan institute-ka ka baxay, dee diin un baan soo dhex taagnaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 16-kii hablood ee akhyaarta ahaa ee ka baxay dugsiga, yani jaamacadda Barwaaqo, inay inantaydu ku jirto. Inantaydu ku jirto oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeda aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa weeye waan joogay anugu maalintii xafladdii madaxweynuhu, xaqiiqatan si wanaagsan buu iskuulka ugu hiiliyey. Waxaan leeyahay bulshaweynteenna iyo xukuumadda, iyo annaan muddadiiba mar u baahanin. Meeshan aqoon baa taalla, aqoon tayale baa taalla. Gaalo ama maaragtay dad aynu kala diinnahay oo dhulka wax ka dhigaa, 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladana wax ka dhiga. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland. Jaamacadda imika jaamacadka caalamka oo dhan min Jabaan bay joogaan, Lubnaan bay joogaan, Kuuriyay joogaan, inta Ingiriis bay joogaan. Yani waa yararkii jaamacaadkan loo, yani jaamacad loo diray. Waxa weeye waxaan leeyahay qof wal oo ku soo duula, magaranaysa ruantii, ama wax ka sheega, waxa weeye waa qof qarannimada Somaliland duulimaad ku ah, waa qof annaka caqligaga. Anigu nin wadahdaan ahay, ma u diri lahaa ubadkayga, ma u diri lahaa ubadkayga meel ama maaragtay ruantii? Qof walba wuxuu la jecel yahay ubadkiisa halka ugu wanaagsan inuu geeyo, inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan. Waxa weeye annakay caqligayga xaqirayaan, anigay caqligayga xaqirayaan oo ay maaragtay ruantii naga dhigayaan dad aan dee waxba garanayn oo aniga waxay garto. Adeer, waxa weeye haddii aanad adigu, haddii aad doonayso qaabkaa doonto u noolow, laakiinse ha igu qasbin inaan u noolaado si aad doonayso adigu. Sidaa doonto ubadkaaga sidaa doonto u rabee. Waxa weeye maalin walba yaanaan u baahanin. Nimanbaa imika nin aan arkayo inuu leeyahay goob aqooneed buu leeyahay, markaasuu lahaa hala xidho. War meesha tartan aqooneed baa jira. Haddii laga maaragtay ruantii yani dugsigaaga ama goobtaada aqooneed laga taya roonaaday, dee tayadaada kordhi oo kor u qaaday, ha odhan xidha. Marka waxa weeyaan waalidiinta iyo hablihii ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan leeyahay, magaranaysaa, ru'aantii dugsiga aynu maaragtay iyo aqoonta maanta dhulkeennii noogu timid, aynu ubadkeennii ka warhayno, ee dowlad iyo shicib aynu u taagannahay, een anigu guddidii ka mid ahay, waxa weeye aynu wada helinoo mar dambe yaynaan u baahanin in kolba, magaranaysa, aynu dhegaysano ilmo yar ama qaar, magaranaysa, ru'aantii aan wax magaradaho meelaha maaragtay dee wax ku soo qorqoro. Kolleyba bahasha la yidhaha social media waxaana yidhahdaan dee horta sharci bay u baahan tahay. Mid walba iska soo gelayo, mid walba wax magaradiiba uu ka hadlayo, wax walba la iska fidinayo. Ta kale waa in dadkaa la dabagalaayo, maxkamada lala tiigsadaa. Waxa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم الفاسق بنبأ فتبينوا. Dadka diinta sheeganaya Ilaahay ka baqaan. Warkan ay fidinayaan ee ay leeyihin waa la yidhi ee waa la yidhi, ee sida rileyga maalin meel isu sii dhiibaya, ee culimmadii gaadhaya, ee xildhibaanadii gaadhaya, ee aqoonyahanka gaadhaya, ee ayagoon hubsanin dacaydii suuqa ka fidinaya, horta Ilaahay ka baqaan. Rasuulkuna alay slat wuxuu yidhi: "Almuslimu man salama alinsaana biyadihi wa lisaanihi." War gacan nagu soo gaari maysaanoo mar baa la isku dayey, Ilaah baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan, social media isticmaalaysaan.
Walaalahayga social media ku jira iyo saxaafadda reer Somaliland ee qaranka mas-uul baa idinka saaran. Waxbaa la yidhi been inta fidisaan, Ilaahayna ka baqa. Taas waa tii saxaafadda aan si gaara ula hadlayay, because waan jecelahay in ay qaranka qaybta ay ku leeyihiin qaybtooda qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri billahi subxana wa tacaala. War waxaanoo aayada xadiis xaggaynu ka maraynaa? Xaggaynu ka maraynaa? War been baa la fidiyey, waa linagu soo duulay oo cadowga horumarkii diidan. Miyaanad markaa caqli lahayn inaynu ilan social media baad jirtaan, saxaafaddii baad tihiine, haddaa war fidisaan waa baxay kanaa ka dhacay, been aad gurtaan, ilaah horta ka baqa. Barwaaqo waxaa dhashay Abaarso. Taariikhdeedii mu'asisiintii birmageedyada ahaa qarankan baa aasaasoo jooga. Nasiib baan u yeelan inay rileegi noo soo dhiibaan oo markaa annaguna aanu taagno oonu aasaasno, aniga wasiirka cadaaladda ka mid ahaa iyo Maxamed iyo rag badan iyo Soodaanka iyo tiim dhana, inaanu sees dhigno oo Barwaaqo jaamacadda ay dhasho. Qiiro gaara bay noo lahayd. Madaxweynaha sheegay waa taariikhda markii ugu horreysay ee meel hablaha u gaara. Way jireen iskuullo Burco ay ugu horreeyeen, halkii iskuulkii Hargeysa berigii habla u gaarka ahaa, laakiin jaamacad ay inoo soo baxaan midho maantaynu hor fadhiya, khudbaddii akhriyeen iyo hadalkii qiirada lahaa ay jeedinayeenna aynu dhegaysanaya, aqoonta iyo nuur ka baxaya, inaynu markaa isu soo taagnaan belmee ceeb inagu ahayn. Waxaan leenahay Somaliland iyo jaamacaddani ummadda islaamka dhan anfacaysa. Nin kale waxbaa la gaalaynayaa. Anigoo carruur ah oo uula ah ayaa iskuul boardinga la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa hablo waaweyn oo iyo carruur waaweyn oo dugsi dhexe iyo jaamacade. Maraykan baa jooga, biskariska joogay. Singasingahaasi waxay buuxeen Hargeysa, Technical Institute way noo dhigayeen. Carruurihii waa la qaxay, waynu burburay, ilkaynu ku qaadanay. Yurub iyo Maraykan iyo Mexico waynu tagnay. Habla aan wax aqoon lahayn oo hooyooyina oo raggoodii madaafiic lala dhacay, qaarna daa lagu sheeyey oo ilkaa ku sitaa tegay Yurub. Wallaahi alcadiim, billaahi alcadiim, uqsim billaahi, masaajidada Ingiriiska oo dhan 300 ka badan markaasi Sudeysi khudbad keliya looga duceeyey hablaha Soomaaliyeed, inan keligeed socota oon luqad garanayn oo Oxford Street iyo mataqaanaa Regent Street xijaabkiisa wato, niqaabka wadata, oo ay ka barteen wax alla waxay dumar Carab ahaa iyo Bakistaani oo intay halkan soo saartaan intana muujiya, qaarkood intay muujinayeen islaamna laakiin ku adkaa, hase yeeshee sa ahaa ayay niqaabkii iyo xijaabkii bareen, caalamkay xoreeyeen. Carruurtii qurbaha ay ku dhaleen dhulkaa gaalada ay joogaan maanta magaca Soomaali bay ku soo qaadaan taxfiidka meel kastoo ka yimaadaan. Intaasoo arday baa isu yimaada oo giddigood xufaada, oo mid Maraykan yahay waa Soomaali, oo mid yahay Ingiriis waa Soomaali, oo mid yahay Carab, oo mid yahay Urdu, oo mid Hindi yahay, oo mid Jabaanis joogo. Ilaahay ka baqa dadkii ducaadda ahaa ee qarankan joogow, kaalaya, annagaa idinku marti qaadaynaa. Kaalaya, mas-uuliyiintii qarankaanu ka mid nahay, annagaa joogna. Waxaan idinka baahan yahay, Ilaahay ha siiye, sida Sheekh Ismaaciil Maxamuud, Sheekh Tabliiq ah, markii aanu jaamacaddaa taagnay, aasaasnay Barwaaqo, ee carruurtii bilaabeen ayaa war loo sheegay. Asluubu dacwo garanayay. Intuu noo yeeray baan u tagnay, nala fadhiistay, una waraystay, weli meesha maxaa ka socda? Waxbaa la gaalinaya baa la yidhi. Waxaan ku nidhi annagaa waa joogna, waashmaanka jooga, askariga jooga, ka wax karinaya, guriga ka shaqaynaya, dadka jooga kuwa Barwaaqo waxay dheer tahay ardaydii ka baxay Abaarso ee jaamacadda loo diray ee soo qaatay digriiga ee ku takhasusay, ee gabadha imika aynu leenahay Joy baa ina waatay digriiga inta soo qaateen mid la mid ah ayaa la dhigo oo jooga jaamacadda Barwaaqo. Waan qiiraystahay runtii. Xildhibaanada reer Somaliland oo soo baxay ee khudbadda isla taagay masaajidkow, yaa idinka xiga? Kaalaya, haddaa wax ku aragtaan xaq baa ugu leedahay u xidha, annagaa idin furan, idin horjeeda. Waxa weeyaan ixtiraam ma naqaano. Inamada maanta social mediaha intay madaxweynihii sawirkiisa soo qaataan, calaamadii kiristaanka soo qoraya ee soo taaganow. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo, wuxuu leeyahay dabagal, siday waalidkaasi ay sheegeen lagaga hadhi maayo. Wixii waddanka gudihiisa jooga tallaabada waa qaadaynaa. Ka iga fog Ilaah baan kugu reebay. Waxaa jooga jiilkii Somaliland ka soo baxay ee aqoonta ee midiya jooga. Intaynu isku maqan nahay xaggaa ujeediya midiya. Waana mahadsantihi.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan.
Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.